Imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadii kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ku bilowno. Wararka iyagii ugu dambeeya waxaad kula socoteen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo weeraro gantaalaha ku qaaday gudaha Israa'iil. Warkaas oo faahfaahin ay ka soo saareen iska caabinta intaanan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa Saraya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo saareen oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay waxay ku sheegeen in deegaanka Alnaadi oo ka tirsan Alqaraara, waa waqooyiga Khan Yunis, in ay ku beegsadeen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo ku qarxiyey fuusto waxyaabaha qarxa laga soo buuxishay. Saraya Alqudus waxay kaloo sheegeen in iyagu mas-uul ay ka ahaayeen weeraradii gantaallo ee galabta lagu qaaday waa caaw fiidkiya deegaanada Sidriot, waxaana ay sheegeen in ay gantaallo ku garaaceen. Horey ciidanka Israa'iil ayaa waxay u sheegeen in laba gantaal oo laga soo riday waqooyiga Marayka Gaza ay qabteen ama ay ka hortageen, waxaana ay sheegeen in deegaano ka tirsan Sadriot iyo Evim laga maqlay seeriga digninta ka bixiya. Waa tahay, wararka la xiriira xabajoojintan iminka Xamaas la sheegay in ay ka baarandegayso ayaa issoo taraya. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogaal oo sheegaya in Washington ay taageeri doonto in la kordhiyo xabajoojinta inta la gaarayo heshiis kama dambays ah. 60 maalmood ayaa hindisuhu uu yahay, laakiin waxaa leeyahay shardi waxaa looga dhigayaa wadahadalladu inay noqdaan kuwa dhab ah. Sarkaal Israa'iili ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanku inay doonayaan in wadahadalladu ay sii socdaan xitaa haddii heshiis kama dambaysa aan la gaarin 60 maalmood gudahood. Halkaas ayaa waxaa leeyahay waa meesha Xamaas laga yaabo inay ka biyidiido, sababtoo waxaa suurtagal ah Israa'iil inay dheerayso waktiga, gaar ahaan ka bixitaanka ciidanka. Haddii la yidhahdo ciidanka Israa'iil xitaa ha ka baxeen Marayka Qase 60 maalmood, qodobadii lagu fulin lahaa markaa inay ka baxday Israa'iil oo dagaalku markaa uu sii socon karo. Maxaa taas sabab u ah? Heshiiskii la gaaray 19-kii bishii January wuxuu dhigayey 1-da bisha March in loo gudbo wejiga labaad. Wejiga labaad muxuu dhigayey? Israa'iil inay ka baxdo Marayka Gaza, isla markaasna iska caabintu ay sii dayso dhammaan maxaabiista la haysto. Laakiin markii la gaaray wakhtigii oo loo gudbi lahaa wejigii labaad, Netanyahu wuxuu yidhi aan kordhino wejigii koowaad. Xamaas way diiday. Sidaas ayaa marka xabaddu ku bilaabatay. Hadda Xamaas waa laga warsugayaa baa laleeyahay. Maraykanku laakiin maxay leeyihiin? 60 maalmood haddii lagu gaari waayo heshiis, wakhtigaa lasii kordhinayaa. Maxaa kaloo socda caawa? Saraakiil Israa'iiliina waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in xabad haddii Xamaas ay soo daynayso dhammaan maxaabiista, dagaalka in la hakiyo. Bal u fiirsa warkaas ya, ma ahan dagaalka in la joojinayo, dagaalka in la hakiyo. Oo marka haddii maxaabiista la soo daayo gebi ahaanba, maxaa haray marka? Meelahaas marka meelaha isku qabsan doonaa. Haddii Xamaas ay diidana, waxaa imaan doontaa laleeyahay Trump inuu yidhaahdo Netanyahu waxaa doonta samee. Laakiin dadka Falastiiniinta waxay leeyihiin annaga maxaa noo dhiman? Maanta oo Arbaca ilaa iyo caawa, ilaa iyo xilligan barnaamijka aynu wadno, 108 qof oo Falastiiniin ayaa la dilay. Meydka iyo dhaawaca la kala guraya, goobo aan xitaa ahayn dhismayaal, teendhooyin baa la duqeynaya xilligan barnaamijka aynu wadno. Marka dadka Falastiiniinta waxay leeyihiin annaga maxaa noo dhiman? Naarta Netanyahu uu sheegayo iyo naarta uu sheegaya Donald Trump, balan aragna meesha ka timaado. Ma naar baa noo dhiman bay ku leeyihiin. Waaya, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubna. War kaloo hadda soo dhacay, wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxuu ka soo xigtay ilo Maraykana oo sheegaya in wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer uu muujiyey diyaar u ahaanshaha Israa'iil inay tanaasul ka samayso qodobada la xiriira goobaha ka bixista ciidanka. Ma ahan ciidanka inay wada baxaan, goobaha laga baxayo. Dermer wuxuu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay ka wada hadasho sidii gargaarka loo qaybin doono inta lagu jiro heshiiska. Waay, qodobkaas markaan halkaas aynu kaga baxno dagaalka Qasa, markaan waxaan u gudbaynaa macluumaadka la xiriira xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Caawar weyn ayaa wuxuu ka soo baxay Iiraan oo ku aadan haddii hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei la qaarijiyo, maxay Iiraan oo tilaabo ay qaadi doontaa? Intaan u gudbin sheekadaasi, barnaamijyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijka wararka caawa, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Iiraan iyo barnaamijkii wararka maantaba oo sheegay in uu ansixiyey xeerkii.
Lagu joojinayay wada shaqaynta hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay. Haddaba Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa war soo saaray. Aan ku hormarno warka ka soo yeeray waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. War goor dhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AP ayaa waxaa lagu sheegay in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay si kulul u cambaaraysay go'aanka Iiraan ay ku hakinayso wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, iyadoo ku tilmaamtay tillaabadaasi mid aan la aqbali karin. Bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay si buuxda oo degdeg ah ula shaqayso hay-adda IAEA, iyadoo aan wax dibudhaca ku imaanin. Iiraan waa inay u hoggaansata heshiiska ilaalinta ay la gashay IAEA ee hoos yimaada heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxay caddeeyeen in Iiraan aysan marnaba yeelan karin hub nuclear ah, waxayna ugu baaqeen Tehraan in ay bixiso damaanad iyo macluumaadka la xiriira walxaha nuclearka ee aan la shaacin. Go'aanka Iiraan ee hakinta wada shaqaynta ayaa yimid kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey qaanuun mamnuucaya kormeerka IAEA ilaa la helayo damaanad qaada cusub oo la xiriira xuquuqda Iiraan ee barnaamijka nuclearka. Waxaa la filayaa tilaabadan inay sii kordhiso xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo wax loogu yeeray beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka. Maraykanku wuxuu hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii muhiimad ay ahaan lahayd in Iiraan si buuxda ay u qaado ilaalinta xasiloonida gobolka. Isla war arrimaha la xiriira, afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Iiraan ay ku hakisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee IAEA uu yahay mid si dhaba walaac u leh. Dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa waxay ka shakisan yihiin Iiraan inay doonayso inay samaysato bam nuclear ah. Tehraan ayaa taas beeninaysa, waxaana ay isku difaacaysaa in xaq ay u leedahay horumarinta barnaamijka nuclearka, ujeeddadiisuna ay tahay mid rayid ah. Geesta kale, isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar waxa ugu baaqay beesha caalamka inay si go'aan leh ugu dhaqaaqaan si loo joojiyo waxa ugu yeeray barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Saar ayaa ku booriyey Jarmalka, Faransiiska iyo Britain inay dib u soo rogaan dhammaan cunaqabatayntii horey loo saaray Iiraan, wuxuuna yidhi beesha caalamku waa inay si cad ugu dhaqaaqdaa una adeegsato dhammaan awoodaha ay leedahay si loo joojiyo hamiga nuclearka ee Iiraan, waa sida hadalka uu yiri. Waaya, qodobkaas markii halkaas kaga baxna, dhanka Iiraan marka aynu eegno, Iiraan waxaa leeyahay waxay xirtay hawada qaybo ka mid a waddanka, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa jira, waxaana la sheegayaa in nidaamyada difaaca iyo weliba gantaalada goobaha laga rido aad loo diyaariyey. Waxaa kaloo la qaaday tillaabooyin aad u badan oo la xiriira ka hortagga canaasiirta Israa'iil la shaqaysa. Ilaa 700 oo qof baa la xiray. Waxaa kaloo la sheegaya ajaanibta ku dhaqan waddanka Iiraan in la raafayo kadib markii la ogaaday in in badan oo ka mid ah jawaasiista la qabtay ay yihiin dad ajnabi, walow dad Iiraaniyiin ay ku jiraan. Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn baa socda. Haddaba haddii ay dhacdo in la qaarajiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo Israa'iil ay toos ugu dhaaratay, maxaa dhici doona? Aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahinta Iiraan ay qorayso. Iiraan ayaa waxay daboolka ka qaaday in ay diyaarisay dhammaanba tillaabooyinka ay qaadi lahayd haddii Israa'iil ay beegsato hogaamiyaha sare ee Iiraan, isla markaasna arrintaasi la sheegayo in ay noqon doonto mid si degdeg ah looga bixiyo jawaab degdeg ah. Waxaa arrintan ka hadlay la taliyaha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Axmed Vahidi, waxaana uu daboolka ka qaaday in qariiradda adduunka laga weyn doono Israa'iil haddii ay khatar geliso nolosha hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu yidhi waxaynu wajahaynaa cadow khiyaano badan, waxaana suurtagala ciidamadeennu in ay diyaariyaan weerarada ugu ballaaran ee ugu xooggan oo ay kaga jawaabayaan arrintaasi. Waxaana warku intaasi ku daraya in mas-uulkan reer Iiraan ah uu sheegayo inay isku xiran tahay jiritaanka Iiraan iyo waxyeelada hogaamiyaha sare ee Iiraan. War kale oo arrimaha la xiriira, waxaa la sheegayaa in dowladda waddanka Shiinuhu ay ku boorisay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan safar ay ku tagaan dalka Iiraan, iyadoo xabad joojin ay jirta u dhaxaysa Tehraan iyo Talaabiib, laakiin.
Cabsi weyn ay jirto. Warbaahinta waddankaasi Shiinaha, gaar ahaan wargeyska Global Times ee ku hadla afka xukuumadda Beijing, ayaa sheegay in digniin lagu siiyey muwaadiniinta Shiinaha inaysan u safrin waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in inkastoo xabajoojintaasi ay jirto, haddana xaaladda amniga ee Iiraan ay tahay mid cakiran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa horay talahaan waxay ugu wargelisay muwaadiniinteeda inay iska ilaaliyaan safarada Iiraan. Sidoo kale dadka ku dhaqan gudaha waddankaasi ee muwaadiniinta Shiinayska ah ayaa waxaa loo sheegay inay u hoggaansamaan digninaha amniga, ayna u diyaar noqdaan xaalad degdega haddii ay dhacdo. Waxaa dadka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan goobaha xasaasiga. Haddaba arrintan maxaa loo fasiran karaa? Dad badan waxay leeyihin arrintan waxaa loo fasiran karaa bacdamaa hadda ay isku dhow yihiin Shiinaha iyo Iiraan, in Shiinuhu wax u og yahay, dadkiisana u digayo. Ma Iiraan baa weerar qaadi doonta mise Iiraan baa lagu soo maqan yahay? Waa su'aalo la isweydiinayo. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa tahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan idiin haynaa caawa sheekada la yaab kale ee ku saabsan tagaasida duusha oo markii ugu horreysay laga tijaabiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Adduunyada hadda way tegaysaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda tagsiga duula. Haddaba shirkadda la yidhahdo Joby Aviation ayaa samaysay baa layidhi tijaabadii duulimaad buuxa oo loo adeegsanayo tagsiga duula oo koronto la'aan ku shaqaynaya. Waa diyaarad drone camal oo tagsiga. Waxaana leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iminka waxay hirgelinaysaa adeegan, waxaana la sheegayaa in markaa laga hirgelin doono afar goobood oo kala duwan oo ku yaala waddanka. Tusaale waxaa loo soo qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubai iyo goobta la yidhaahdo Jumeirah. Haddii markii hore ay ahaan jirtay 45 daqiiqo in layskaga sodcaalo, hadda 12 daqiiqo oo keliya ayaa layskaga sodcaalayaa. Waxaana la sheegay tijaabada in lagu guulaystay. Diyaaraddan ma diyaaradda mise waa baabuur mise waa daroon, waxay doonto ha noqotee, 160 kilomitir ayay ku socon kartaa baa la yidhi xawaaraha ugu badan. Sidoo kale waxaa la leeyahay saacaddii waxay markaasi socon kartaa haddii korontada loo buuxiyo ama bateriga 320 kilomitir. Waxaa la xaqiijiyey naqshadan inay noqon doonto mid aad muhiim u ah oo hadda kadibna afartaasi goobood oo kale ah garoonka caalamiga ah ee Dubai, Jumeirah, Marina iyo bartamaha magaalada Dubai in laga hirgelin doono. Tilaabadan ayaa waxaa leeyahay waxaa sidoo kale gacan ka geysan doontaa in markaa saxmadda gawaarida aad markaa gees ka mari karto. Tagsigaasaad dalbanaysaa oo ku qaadaya. Waa tagsiga duulo weeye, jeebkaagiisu ku ciidan oo keliya waaye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana.